Cali Khaliif Galaydh ay furay waa tii xukuumaddii Kulmiye ee cusbeed ee dambe kaga baxday ee uu hogaaminayo Madaxweyne Muuse Biixi. Waxaanayna dhaxalsiisay in maanta dalkeena qaybo ka mid ah oo dagaal ka socdo. Dagaalkaasi wuxuu inoo keenay sumcad darro weyn, waa kow, dhaqaalaheennii dalka oo burburay, laba, doorashooyinkeennii dimuqraadiyaddeenu oo carqalad gashay. Waxa keliyaata ee maanta dalkeenu ku badbaadi karaana waa doorasho. Doorashaduna waxay ku qabsoomi kartaa xeerasha dalka oo loo hoggaansamo. Ma aha rabitaan shakhsi, rabitaan madaxweyne, rabitaan koox gaara, rabitaan xisbi, midnaba maaha. Haddii aynaan shuruucda dalka wada ixtiraamin oo inay xukuumadda hadda talada haysa aanay ixtiraamin, waxayna dhaxalsiin doontaa wax tan ka xun. Xaaladdeenu maanta waxay maraysaa midi midi ku taag oo ay xukuumaddu runtii ay kow ka tahay oo iyadoo ay sabab u tahay inay dalkeenni maanta uu halkaa taagnaado. Xukuumaddu waxay ixtiraami weeday 20kii sane xeerashii dalka doorashooyinku ay kaga soo dhacayeen ee lagu qabanayay, eenu kusoo dooranay madaxweyneyaal, eenu kusoo dooranay golo baarlamaan oo hore aynu kusoo dooranay golo deegaan. Waxaana jeebka lagala soo baxay la doonaya xeer cid gaari jeceshahay in dalkan lagaga shaqeeyo. Taasina runtii kama soconayso. Dalkeenuna ku horumari maayo in nin jeclaysi iyo waxuu qof jecel yahay dalkan lagu hogaamiyo. Waxaan wax ku nahay oonu kaga duwanahay Geeska Afrika oonu wax ku wada yeelanay waa xeerasha iyo is-ixtiraamka iyo isku tanaasulka iyo wax wada lahaanshaha. Haddii taa la waayo, carqaladeenu runtii aad bay ay u fool xumaanaysaa. Xisbi ahaan, wadani ahaan, waxaanu ixtiraamaynaa dastuurka dalka u yaalla, xeerasha ka dheegma, qawaaniinta dalku leeyahay. Waxaan sharcigu ogolaynna ma rabno inuu dalkan runtii ama aan ku hogaamino ama aan ku khasabno xukuumadda. Xukuumadduna waxay diidan tahay dastuurkii iyo sharcigii iyo xeerashii ay ku timiday, oo ah in shantii sanaba mar ay doorasha dalka ka dhacdo, shantii sanaba mar baarlamaan la doorto, shantii sanaba mar golo deegaan la doorto. Ma aha wax cusub, wax qariiba ma aha. Muddo korintu runtii way soo dhici jirtay, laakiin sababay yeelan jirtay. Ta maanta taagan waa mid bilaa sababa oo aan runtii ka wada dheregsannahay. Waxaan annagu u soo dulqaadanay oo aan runtii aan dee u dhabar adeegana waxa weeyaan in dadkan isa sii haysto, ay walaala sii ahaadaan, wadajirka Somaliland inaan anagu dulqaad ugu muujino. Xukuumaddu way ka soo roon weeday oo inaynu arkaynaa maanta inay dalkii dagaal gelisay. Laasacaanood dagaalka ka socdaa waxa weeyaan waa nabri nagu yaalla runtii, iyada oo runtii ku hadoodinaysaa dhibaatooyinka doorasho la'aantu ay keenayaan bay kolba meel ay hawl ka abuuraysaa xukuumaddu. Aad iyo aadna runtii waan uga xunnahay. Waxaa maanta loo taagan yahay waa finalkii. Carqaladda maanta ururada iyo doorasho la'aanta aan isku haysana waxay soo bilaabeen 2021 markii madaxweynuhu Berbere kaga khudbadeeyey, iyadoo ay doorashadiisii taagan tahay in uu tu ururo oo aan jirin oo markaa aan dhoweyn oo runtii u fadkudiyo. Murankii siyaasiga ah ee madhalayska ahaa ee maalintii inagu bilaabmay ayaa ilaa hadda inagu socda. Muddo 2 sannadood ah afkooga ayay xukuumaddu ka sheegaysaa ururaa furan, ururaan doorashooyinkooda qabanaynaa, wax tallaabo ay qaadaysaa aanay jirin. Waa ta inoo keentay maanta markaa inay ummaddii adduunka iyo ciddii aan la macaamilayna iyo beesha caalamku ay nala yaabto hadal aan lahayn wax ficila oo meesha iska soo taagan oo ay xukuumaddu ku celcelinayso. Waxayna dhexaalsiisay sumcaddarra taasi, waxayna dhexaalsiisay inay ummaddeena kala shakido, waxayna dhexaalsiisay in dadkii dhaqaalihiisa hoos u dhaco, oo dalkii markuu direction ma meel jahaa uu yeelan waayo, ummaddii waa shakiyaysaa, dhulkii baan la kala iibsanaynin, ganacsigii kalaan soconaynin. Sida ay xukuumadduba ay sheegtay, dekedeennii baa taagan oo wasiirkii beeruhu hore u sheegay, waxaa taagan Wajaale ayaa xaniban oo iyadana dhaqdhaqaaqeedu yar yahay, iyaga afkooda ka sheegay. Waxaasoo dhan waxay u cadilan yihiin waa sharcigaa la ixtiraami waayey iyo doorashada dalka runtii wakhtigeedii kaga qabsoomi weyday. Waxaan aad iyo aad uga xunnahay inaynu ilaa hadda sidaas sii ahaano oo dalkeennii maanta murankaa siyaasiga ah runtii ku jiro. Somaliland laba shay bay iibin jirtay: waxay iibin jirtay dimuqraadiyad iyo doorashooyin, iyo waxay iibin jirtay nabad. Labadiiba xukuumadda hadda talada haysaa carqalad bay runtii ku tahay. Maanta waxaan u fadhinaa oo aynu ognahay in komishankeenii au dhaawac weyn oo sumcadeed soo gaadhay, iyadoo ay xukuumaddu runtii ay fariimaha faraysa inay komishan kuu gudbiyaan maxkamadda sare, muranka siyaasi, muranka doorashooyinka ay iskaga gudbiyaan, iyagoo awooddii ay lahaayeen doonaya inay cid kale u wareejiyaan. Maxkamaddu runtii si sharaf looba yeeshay, xaaladda guuda dalka eegtay, inaanay xaq u lahayna way eegtay. Waxay tidhi Waxaan idin faraynaa idinka ale waajibka inaad gudataan, doorashadiina aad cayintaan. Maanta wataa dee xaggay maalintii ay ahayd inay ka cayimaanay dee deg deg doorashada ay xeerkeeda hayaan waxa weeye waa doorashada madaxtooyada. Doorasho kale ay xeer u hayaan ma jirto. Inay ku dhawaaqaan xaggay ka ahayd oo kuwa maanta kolba cid u yeedhayna nala taliya leh. Runtii ma xumaa in lala taliya, laakiin ma qaadanayaan baa meesha taala. Labuun baa u gudboon maanta: inay dalka iyo dadka waxa u dana yeelaan iyo sharcigu faraya ee hor yaalla, iyo inay cid gaara runtii ay raaligeliyaan. Iyaduna waanu wada sugaynaa inay ka soo baxdo war fiican oo dalkana sumcaddiisii iyo karaamadiisii dib u soo celisa, ummaddana u qalbi qaboojisa oo dejisa, dalkuna doorasho xor oo xalaala oo laisla ogol yahay oo sharcigeenu ku dhigaya ah in la wada galo. Iyagaynu taa ka sugaynaa haddii aan la yidhaahdo. Annagu xisbi ahaan, wadani ahaan, waxaan hal sharci ma hal shay mar anagu ogollay. Kow, waxa sharciga dalku ogol yahay ee uu Muuse ku yimiday ayaan doonaynaa inaan ku nimaadno, oo ah doorashada xeerkeedu diyaarka yahay miiska saaraya. Doorasho aan xeerkeedu diyaar aanu diyaarsanayn in la raadiyo waxaan u aragnaa inay fawdo un in lagu abuuraya tahay. Xaaladda guud ee doorashooyinkeena taasaan runtii aan ka odhan lahaa. Waanaan wada sugaynaa runtii waxaa ka soo baxa wiigan gudihiisa, waan wada sugaynaa haddii aan la yidhaahdo. Aad iyo aad baan idinka mahad celinaya mar labaad iyo mar saddexaad. Waxaan ka xumahay oon ka cudur daaranaya inaan wakti badan runtii idinka qaaday oon idinka lumiyey oo ay cillad xaggani ka ahayd runtii ay igu timiday, waana ka xumahay baan leeyahay. Aad iyo aad baad mahadsantii. Wixii su'aalana diyaar baan umahay. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Aad baad u mahadsan tahay, afhayeen Maxamed Faarax. Insha Allah su-aalahana waynu bilaabaynaa, dadkana waynu fasaxayna inay soo codsadaan microfoonka si su-aalaha weydiiyaan. Haddaan su-aasha koowaad ku weydiiyo, afhayeen, shirkii jaraa'id ugu dambeeyay aad qabatay eed kaga hadlaysay arrinka shirguddoonka, waxaynu arkaynay waxaa socota durbaan xisbiga Kulmiya uu tumayo oo ah in shirguddoonka ay reer Sool ay xaq u leeyihiin, ciddii damacaasi galana ay maaragta ama reer Awdal ay qarandumisnimo tahay, sidaynu ka maqalnay xukuumadda iyo xisbiga Kulmiye. Arrimahaas adigoo afhayeenkii guud xisbiga Wadaniya ah kana soo jeeda gobolka Awdal, arrimahaas sidee wax kuleeyihin?
Horta dabcan waa reer Sool, waa Somaliland, xaq bay u leeyihiin kursiga baarlamaanka iyo kursiga madaxweyneha iyo ku-xigeenkaba xaq bay u leeyihiin. Maanta wayn ognahay reer Sool halkay marayaan. Gobol kastoo Somaliland ka tirsanna wuxuu xaq u leeyahay inuu xilalka aan soo sheegnay inuu helo, laakiin waxay ku xidhan tahay maanta reer Sool halkay marayaan. Reer Sool ma waxay u baahan yihiin in dadkooda barakacay la soo celiyo? Ma in xabadda laga daayo u baahan yihiin? Ma waxay u baahan yihiin in nabad lagu soo dabaalo? Mise waxay u baahan yihiin in la yidhaahdo shaksi baa xillaydu ku dhiibayaa aan meelan wax ka keeni karin runtii aan la garanaynin? Ma inoo noqon kartaa Faratoon ama cidda kasta oo la keeno reer Sool loo keenaa cid inoo soo celin karta reer Sool? Waa maya su-aashu jawaabteedaas. Runtii reer Sool waxaa soo celin karaa wadahadal saxa oo lala furo, tanaasul la isku sameeyo oo loo tanaasulo, wanaageeni iyo wada dhalashadii oo la soo celiyo, nabadda oo lagu soo dabaalo, dadka bacadka laga soo xareeyo. Kadib bay iman kartaa in laga wada hadlo manaasib iyo xilan. Ree Awdal xaq bay u leeyihiin runtii inay helaan, waa Somaliland. Waxaa ka maqan oo ay runtii sheegaan saami badan oo ay ku celceliyeen oo lagu garnaqsanayo. Cidda gartaa loo dhiganayaana waa cidda xilalkii dalka ka dhexeeyey iyo awoodihii dalkan keligood isku koobtay, oo aynu odhan karno waa madaxweynaha iyo beesha uu ka soo jeedo. Isagoo madaxweynihiiya ayuu shantii xile ugu waaweynaana dalka qaatay. At the same time 78 digreeta madaxweynena uu reerka la yidhaha Habar Awal ku siiyey. Waa reer Habar Awal, waa reer ka mida Somaliland, waa beelo ka mida, way u qalmaan, wayna istahlaan, laakiin wax wada lahaanshihii ma qurxinaysaa mise ma qurxinayso? Annagu xisbi ahaan markii hore waxaanu dhisnay gobolka Sool oo beelaha darafyada ah ka mid ah. Waxaan u dhisnay inay yihiin miisaanka Somaliland ay qayb ka yihiin, in ay xaq u leeyihiin kursigaa la siiyo. Waanu ku dagaalanay, waxaanu kaga howlgallay runtii si midnimo ah oo curfiga ku dhisan uu yahay mid siyaasiya oo inaan xildhibaanada qancinaana, waanan ku guulaysanay runtii. Maantana waxaan doonaynaa inaan darafyada kale ku dhisno oo galbeedkiya oo uu yaallo cod 200,000 oo nabada oo dalka wax ka tabanaya oo isleena waa nabadgelya, iyadana ha lagu ilaaliyo maanta oo ha la siiyo, xaq bay u leeyihiin. Haddii ay berri reer Sool yimaadaanna waa loo celin karaa, ama kuraasida kale ee dalka sida maxkamadda sare, awoodaha kale, wasiirada waaweyn, madaxweyne ku-xigeen waa la siin karaa, waa lagala howlgeli karaa.
Laakiin iyagii baa maanta bacdka inaga yaalla, wax ka duwan xil kursi ayay maanta inooga baahan yihin. Laakiin ree Awdal haddii maanta ay xukuumadda Kulmiya kula dagaalanto kursigaa, xaquma laha siday horeba u caddeeyeen. Waxay noqon doontaa iyaduna waa bar madow oo kale ku taalla dalkan iyo qarankan iyo ummadda Somaliland, oo ah in xukuumaddeena ay doonayso in ummadda kala jirto oo iyadu waxay rabto un ay la jeceshahay wax, laakiin aanay rabitaankii guud ee Somaliland aanay dan ka lahayn. Taasaanu aragnaa. Anaguna waxaanu ka dagaalamaynaa inay Somaliland kala dhaaqdo. Waxaanu diyaarunahay inay Somaliland isa sii haysato. Si isku sii haysan kartaana waxa weeye in wax laysku quuro. Aad iyo aad baad mahadsanta.
Aad baad u mahadsantahay, afhayeen. Waxaan soo dhaweynayaa Nuur Alcayn oo su-aasha ugu horeysa kusoo dhaweynaya. Soo dhawo.
Asalaamu calaykum. Nuura, walaal waa ku salaamaya. Aad baad u mahadsan tahay. Maxaad Faaraxadna, aad baad u mahadsan tahay. Dhammaantiin dadka speakerska u saaran tahay ee kor jooga ee su-aalaha qaba, idinkoo raalliya gacanta taagta si loo arko maaragtay inaad maaragtay su-aalo qabtaan. Marka iminkana Nuur Cayn baan kusoo dhaweynaynaa. Tafadal, Nuur Cayn.
Ha, asalaamu calaykum. Aad iyo aad baan dhammaantiin idiin wada salaamayaa. Sharaf ayay ii tahay inaan idinkala soo qayb galo platformkan oona Maxamed iyo Dhamme iyo dhammaan dad haybad iyo sharaf kule qaranka oo dhalinyara oo matala dadka dhalinyarada ee Somaliland aan kala qayb galay iyo marti sharafta kaleba. Su-aashan Maxamed weydiinaya waxa weeye, dee waynu arkayna xaaladdu inay tahay. Maxamed oo microphonekaaga yara xidh walaal, adigoo raalli ah ee kuu samayn. Waad mahadsantahay, Maxamed Faarax. Waxaan doonayay su-aasheeda koobaad waxa weeye, dee xaalka waynu wada arkaynaa inay la meereyso tahay, meel looga baxaana aanay jirin. Haddii ay dhacdo wiigan soo socdo sidaad sheegtay oo uu Kulmiye iyo Muuse Biixi iyo gruubkiisu ay ama commissionku ay yidhaahdaan doorashada ururada ama dee aan jirin ayaa soo horeynaysa, xisbiga Wadani maxaa uga meel yaala? Su-aasheeda koobaad taa weeye. Ta labaad, haddii waynu ognahay Faratoon inkastuu taariikh nin wadanka kuleeyahay oo mas-uula oo nin weyna oo in badan usoo shaqeeyey, inaanu haddana dee dad badan oo fara badan oo kaga habbooni ay jiraan inay guddoomiyaha uu noqdo. Haddii ay dhacdo inuu isagu qabsado oo la saaro kursigaas, ma u malaynaysaa inuu dee shirguddoonku hawshii looga baahnaa sideedii u qaban karo ama dee halkii looga baahnaa uu marin karaayo in the future, near future? Labadaas su-aalood baan ku weydiinaya. Waan mahadsantay waqtigaaga qaaligaana siisay.
Aad baad u mahadsantahay, Nuura. Afhayeen, mute baad ku jirtaa, markaa mute-ka ka soo bax.
Waad maqlaysaa maan filaya. Aad iyo aad baad u mahadsantahay walaashay. Waa uga mahad celinayaa labada su'aalood. Haddaan ku horeeya taa komishanka doorashooyinka ah, sidaan hadalkayga horeba u sheegay, annagu hal shay baan runtii aqbalaynaa, waanu isleenahayna waa waajib aad leedihiin. Halkaa shay aanu aqbalayna waxa weeyaan, war dalkani sharci buu leeyahay, Muuse sharci buu ku yimi. Komishinkuna doorashooyinka xeerar bay ku qabtaan oo sharci bay ku qabtaan. Qariska tuurnimo iyo cid waxay jeebka ku sidata midnaba laguma qaban karo, qaraar maxkamadeedna laguma qaban karo doorasho. Annagu waxaanu qabnaa waxa sharciga dalkani u yaalla ee doorashooyinka qodobada khuseeya ee hor yaalla komishanka doorashooyinka inay noogu qabtaan. Waxii sharcigaa ka baxsan marnaba ma aqbalin. Waxaa mas-uuliyaddeeda qaadi doonta wixii sharciga ka baxsan ciddii sharci darre raadinaysa. Taasaan ka qabaa oo walaashay uga jawaabayaa. Faratoon haa, waa nin dalka xaqu leh, waa nin weyn, waa nin odaya. Waxaan qabaa inuu yahay Faratoon xilligii la nasin lahaa. Ma qabo Faratoon da'diisa markaan eegno iyo xaaladda uu ku jiro iyo ummaddan waxay u baahan tahay nin maanta ummaddan sbiikarkeeda baarlamaanka wax kaga soo kordhinaya. Isagaa u baahan in beshan la geliyo, in la fadhiisiyaa buu u baahan yahay. Waxa uu u baahan yahay meel aan wax ka tari karo oo tala uu ka bixin karo inuu fadhiisto. Ee uma baahna meel shuruuc dal lagu diyaarinaya iyo xeerarkii dalka iyo hagitaankii dalkan uu yaallo, islamarkaana ah hay'adda la xisaabtami karta xukuumadda ama fulinta in la geeyo qof maanta da'daasa. Runtii dalkani uma baahna. Waxaan u baahnay inaan ka korno. Faratoon haddii baarlamaanka la geeyo, baarlamaankaasi wuxuu noqonayaa baarlamaan ama speaker uu ku shaqaysto xukuumadda talada haysta iminka fadhida oo aanay runtii dani ugu jirin. Laakiin waxaanu shacabka Somaliland iyo inta halkan iga dhegeysanaysa ugu bishaaraynaynaa.
In xildhibaanada sharafta leh ay maanta og yihiin cidda hagi karta. Shalay Cabdirasaaq markaan dhisanay, Cabdirasaaq qaar badani way ka soo horjeedeen oo way, laakiin markii ay hogaamintiisa arkeen ee mas'uuliyaddiisa arkeen, runtii way u bogeen, way u soo noqdeen. Caqabadda labaad ee Cabdirasaaq ku dhacday xagga ka timid taa kama hadlayna iyada. Waxaan ka hadlaynaa qaabka markii dambe ugu bogan hogaamintiisa ahaa. Maantana waxaan u baahanahay qof labaad oo golahu isku raaci karo oo saa ugu bogi karo. Waxaana uu noqon karaa cid aan Faratoon ahayn. Waxaana is leeyahay waxaad u soo xusheen cid maanta waaya aragnimona u leh, golihiina dhex joogta, xildhibaanaduna si fiican u yaqaanaan. Saasaanu markaa walaal u doonaynaa oo aanan Faratoonna u aqbalsanayn. Haddiiba se ay dhacdo, dee waxaanu ku diidi karnaa ma jirto, de xildhibaanaa dooranaya. Annagu gacanta ma taagayno, bannaankan ka joognaa. Waajibkana saareen waxa weeye inaynu kaambeyn garayno oonu cid u diyaarino, ciddii dooran lahayd aan ka shaqeyno. Haddii la nagaga badiyo, dee waa wuu hagayo golaha, wuu fadhiisanaya, oo anagu curfi dee kama qabayno, oo anagu intii itaalkayga waan soconay. Laakiin dalka cid aan inuu hore u socdo dee runtii aan doonaynin ayaa dee keenaysa. Dee wixii ka soo baxaana waynu dee iska wada bismillasanana. Aad iyo aad baad mahadsanta.
Mahadsanid.
Aad baad u mahadsantay.
Ha, Cabdillahi.
Aad baad u
Kusto Cabdillahi.
Ay, ku soco, caadi ku soco.
Mahadsanid xog haye, aad baad runtii u mahadsan tahay. Su-aashaas runtii su-aal muhiima bay ahayd. Dee inaad la caddeeyo mowqifka, maxaa la yidhaahdaa, xisbigu inuu runtii mowqifkiisa runtii dhayada ka caddeeyo, dadku runtii aad bay wada sugayaan. Runtii aad baan kugu bogaadinaynaa in maaragtay. Waxaan kaloo u rabay inaan kugu daro anigoo Yaasirna u gudbinayo labadaas su-aalood. Haddaad tihiin, waxaad tihiin isbahaysi mucaarad baad tihiin, laba xisbi baad tihiin, xisbiga UCID iyo xisbiga, maxaa la yidhahdaa, xisbiga Wadani ee aad ka tirsan tahay. Arrinkaa mowqifkiina arrinta doorashada in badan waan maqlay statementadiina inaad ka midaysan tihiin ilaa hadda. Markaa ma sidaasaa uga midaysan tihiin aad hadda noo sheegtay inaad doorasho sharciya oo doorashada diyaarka ee madaxweynaha taa mooyaane mid kale ma aqbalaysaan? Waxaan kaloo su-aasha markaa rabaa inaan u raaciyo Yaasir oo maaragtay isaguna in badan sugayey. Yaasir oo su-aashaadana ku soco, afhayeenkuna markaa waa inooga jawaabaya.
Aad iyo aad waa Cabdi. Su-aal ku weydiinaya afhayen, haddii maanta xisbigeena guuleys doonaa, magaranaysaa, madaxtooyada, xisbigeena ma diyaar ah u furitaanka dastuurka uu samayn doona saami qaybsi xor oo xalaal ah? Su-aalka kale, xisbigeena ma diyaar ah, Allahu mustacaan, inuu dhisan doona dekad ayaa airport gobolka Awdal? Su-aalka waa saas, waan ka baxay.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay runtii ninkaa Yaasire Soomaaliga wanaagsan runtii ku hadlaya. Aad iyo aad baa u bogaadinayaa. Su-aasha hore ahayd labadiina xisbi mowqifka ama ka midaysan tihiin, waxaan si saxa u odhan karaa ama si kaleera u caddayn karaa, haa, waan ka midaysan nahay. Waxaanu ka midaysan nahay, waxaanu xisbi ku nahay walaal waa sharci. Waxaanu doorasho ku doonaynaana walaal waa sharci. Wixii sharciga ka baxsan oo dhani waa waxaa Soomaaliyana qalalaasaha gelinaya, adduunkana fowdooyinka runtii ka abuuray weeyaan. Ninkii igula yaabaya iyo ninkii runtii dee igu garaabayaba, war markay taagane, war wixii aynu ku dhiganay eenu ku heshiinay eenu codaynay 97% xeerarka ka farcama ee baarlamaanku soo saaree la ansixiyey, waar aynu ku wax ku wada yeelano, waxaynu ku qaabsano, aynu ku kala baxno. Ninka igu diidani waa nin doonaya dalkan inaanu meel u soconin. Si kooban marka su-aasha uga jawaabo, annagu waxaanu ka midaysannahay wixii xeerasha iyo shuruucda dalku dhigeen ee sharciga umar komishinka ka aqbalaynaa. Markii xisbiyadu ama hoggaanka xisbiyadu ay la kulmeen komishanka maalintii dhoweyd, waxay u caddeeyeen waxaan sharciga xeerkaa hor yaalla aan inaanay aqbalaynin. Iyaguna way ka dheregsan yihiin, mana samayn karaan doorasho aan xeerkeeda lahayn marnaba. Imaka si saxaan u caddaynaya, doorasho aan xeerkeeda lahaynin oo aan hor oolin ma samayn karaan. Ta kale doondoonisteeduna waxay noqonaysaa in cid gaara la raali gelinayo. Waan ku celinaya su-aasha. Marka transparent waxaan u caddaynayaa waxaan sharxayn ma aqbalayno. Labada xisbina waa ka simanaya. Walaalkay su-aalihiisa haddaan u gudbo, wuxuu yidhi, allahuma salli calaa Maxamed, deked ma samaynaysaan iyo dastuurka ma furaysaan? Waa labada su-aalood ba ay runtii ku taxalluqeen oo gobolka Awdal deked ma loo samaynayaa? Ta dastuurka, runtii dastuurkeenna xilligii la sameeyey iyo wacyigan aynu joognaa waa laba aad u kala fog. Dadku markii dastuurka la sameynayey hore toddobiy labadii loogu codaynaya 97%-ka, dadkeenu may bisleen. Dad badanoo berigaa yaryaraa oo imika soo qaangaa oo waaweynaada oo garashan oo dalkan qayb ka mida hogaaminayaana Waxay og yihiin in dastuurkani uu xakamo dadka qaar ku yahay, dadka qaarna uu u sameeyey space ballaaran si Somaliland wax u wada yeelato, si Somaliland ay isku sidan karto, si Somaliland ay isku aamini karto, si Somaliland halkan meel ka wanaagsan u gaari karto. Haa, dastuurkaasi waa in lagu noqdaa. Waxaan ka shaqayn doonaa oo aniga Maxamed Faaraxaan aan qayb ka ahay dadka ka shaqayn doona qaabkii dastuurkaa loo furi lahaa. Dastuurkaa furitaankiisuna dalkan ayuu dawo u yahay. Waa transparent, taasna taana waan caddeeyey. Dekadda runtii dee Lughaya ayaa beri hore gobolka Awdal la dhagax dhigay. Waxaan doonaynaa inaanu kasii anba qaadna halkaas. Dekadda gobolka uma baahne, dalka u baahan, maadaama oo aynu leenahay bad ballaaran inaynu ka faa'iidaysano, oo gobolka Awdalna waa gobol ballaaran uu yahay oo xaggaana kaga xidhay dalka Etoobiya oo afka ku hayo. Dekadda Lughayo la idhaahdo ama dekadda Saylac waa in la sameeyaa. Waxaanay ka mid tahay waxyaabahaanu hadhow ku faani doono ee dalkan aan ku soo kordhinay ee dhaxaalgalka u ah ee mustaqbalkooda dhaqaalana runtii ka talinaya. Waanan ka shaqayn doonaa taa. Haa walaal, qorshahana way noogu jirtaa insha Allahu. Markuu xisbigana guulaystana ummadda wax badan baan weydiin doonaa, aqoonyahankeedan wax weydiin doonaa, dadkeeda dheergaradkaa waxaan weydiin doonaa. Waxaananu ka gudbi doonaa qabyaaladda iyo odayaasha iyo waxa la ururinayo hoose ayaanu doonaynaa inaan runtii aanu ka baxno, oo ummadda dadkeeda aqoonyahanka dhalinyarta ah ee la tallaabsanaya caalamku halkuu marayo inaan runtii aanu wax weydiino, madal noocaas aanu furno, lagana qayb qaadan doono haddii aan la idhaahdo. Aad iyo aad baad mahadsantihin.
Aad baad u mahadsantahay afhayeen. Laba labaynu su-aalaha isugu xigsiinaynaa insha Allah. Waxaan soo dhaweynayaa Lixle, kadib Khadar. Marka Lixle soo dhow.
Inaaday Gregory iga horeysay.
Ha, Gregory laga horeeya. Khadar, ku soco. Ka Khadar ugu qoranta Khadar.
Asalaamu calaykum.
Asalaam waraxmat.
Dhammaan madasha Somaliland Digest, madaxda xisbiga iyo dhammaan sharafta halkan caawa ku jirta aad baan u salaamayaa. Afhayeenka waxaan weydiinayaa, madaxweynaha iyo xukuumaddiisu kolley mar walba tallaabooyinka plan B, plan C, tallaabooyin baa wax kasta wasiiya. Idinku ka xisbi mucaarad ahaan tallaabada uu qaado ayuunbaa ka jawaabtaan, mise sidoo kale idinkana waxaa idin yaallaa qorshayaal? Tusaale ahaan, haddii imaka laga yaabo inay commission kuwa dhawaaqaan doorasho madaxtooye, waxaa laga yaabaa in xukuumaddu tallaabooyin kaloo carqaladaynaya ay meel usii taallaba, waayo muhiimaddeeda waxa weeye inay ka meeraysato doorashooyinka. Markaa su-aasha waxay ku saabsan tahay, idinku ma reaction kunbaa sugtaan, se idinkuna waxaa leedihin qorshayaal taa ka ballaaran?
Waad mahadsan tahay.
Ha, Cabdillaahi.
Lixla.
Waa ku soconayaa. Khadar, aad ba runtii u mahadsan tahay. Waa su-aal aan doonaya inaan aniguna afhayeenka weydiiyo. Waxaan rabaa afhayeen inaan ku daro su-aashaas arrimahan sharciga ah ama door ama hadda xaalka aynu ku sugannahay, oo runtii xaal Somaliland ka dhigay wax amateur ahoo maaragtay unprofessional runtii ka dhigay, oo institution kastaaba dhacay, madaxweynaha xilligiisu ka dhacay, 2 sano ayaa loogu daray. Waxa meesha taalla, xataa haddii doorasho la samaynayo, madaxweynuhu ma ogolaan doonaa in lagu sameeyo 6 bilood gudihii isagoo waqtigii loogu daray 2 sano ahayd, mise dib ma u riixi doonaan doorashada oo sanadka dambe dhammaadkiisa may ka dhigayaan? Arrimahaasaa yaalla. Marka A iyo B e C inankaasu balaanka uu sheegay waxaa ka mid ahaa, madaxweynuhu ma ogolaan doonaa in waqtigiisa lasoo gaabiyo haddii doorasho madaxweyne lagu dhawaaqo oo laga helo? Taasaan rabaa inaan kuu raaciyo. Idinkasa maxaa idinka yaalla? Ku soco, afhayeen.
Aad iyo aad baad mahadsantihiin walaalo, labadiina waa idiin mahad celinayaa. Su-aasha hore haddaan ka jawaabo iyadoo iskhuseeyaan runtii, waxa weeyaan maxaa idinka qorshe idin yaala? Ma reaction baad bixinaysaan? Dame ma bixinayno walaal reaction. Waxa qorshaha noo yaala waxa weeyaan oo ummadda Somaliland aanu caddaynayna, horena aan ugu caddaynay, ilaa haddana dadka wixii Somaliland ee aad u fahansan meel kastoo joogaan runtii ay ka garaabaan. War madaxweynaha waxaan isku haynaa war dalkan sharcigii ku hag iyo anigu san wax u arkaabaan ku hagaya. Waxaa taa daliil kuga oo caddayn kuga ah intii ergea ka gashay sharciga ah, hadday salaadiin tahay, hadday ganacsato tahay, hadday madax dhaqameed kala tahay.
Hadday tahay dadka si caadiga ah ee aqoonyahanka caadiga ah, inta erge ka gashay mid walba uu soo diiday. Labadii shirgood guddoone horaa xataa ka galay, mid walba uu soo diiday. Qofka marka cidda marka qofka dee dalka maamulaya marka aanu dalkii tudhaalow lahayn, waa mir subxaana la weye. Marka uu arko inuu keligii saxan yahay, waa mir subxaana la weye. Marka uu arko dadkan oo dhan inuu ka caqli sareeya, waa mir subxaana iyaduna weye. Annagu reaction ma samaynay, waxaan ummadda Somaliland ku qancinaynaa war sharcigan dalka u yaalla ha lagu dhaqmo. Isaguna sharciga u gaara oo aanaan garanayn meel ka socdo oo qodob si kale u akhrisanaya ayaabu wataa. Waxa weeyaan commission baa imika cayimaya doorashada. Commissionkaasi waxay cayimaan waa lagu khasban yahay waktiga la qabto. Muddo kordhintiisu ma aha mid bir ku gooday, marka horena hab sharciya looma raacin.